Dambe shirka oo maalinta labaad socdo magaalada Laascaanood iyo dood weyn oo ka dhalatay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa magaalada Buuhoodle oo xiisada aad u weyn ay ka taagan tahay, yaa isku haysto, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn oo ka jiro deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeey, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Masagan iyo Jeedale, Dibqarax ilaa aagaas dhankaas gobolka Sanaag ayaa la sheegaya in ciidamo tiro badan lasoo dhoobay. Xaalka meesha oo maray waa soo gudbi doonaa. Khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea meesha oo maray iyadana waa soo gudbi doonaa. Warka qaybtiisa dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo gobolka Hiiraan iyo dagaalada ka socdo, meesha hadda ay wax marayaan, aawa ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ka imaanayay, xaggee wax marayaan. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Laascaanood. Maalintii labaad shir ayaa ka socdo. Dadka halkaasi ku kulansanna aada ay u tiro badan yihiin, ilaa dhowr kun oo ergo oo kala duwan oo meelo kala duwan ka timid ayaa halkaasi ku sugan. Dhamaystirka SSC Khaatumo ayaana halkaasi looga hadlayaa. Wasiiro ayaa hadleen iyo dad fara badan oo mas-uuliyiinka dowladda federaalk Soomaaliya ay kamid yihiin ayaa halkaasi warbixino ka jeediyey, waxayna sheegeen in SSC Khaatumo aqoonsigeedii uu isku soo dhamaaday, hadda ka dambena aan dood laga geli doonin. Dadka markaasi dooda qabana ay aada u tiro badan yihiin. Matalan dadka SSC Khaatumo diidan waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaad guud oo SSC Khaatumo ah. Waxaa kaloo kamid ah Cabdirasaaq Khaliif oo asagu musharax ah, iyo Taash oo saaxiibkiisa asaga la socdo, iyo rag kaloo fara badan oo waxay leeyihiin suuragal ma ahin in SSC Khaatumo maanta Xashiq wax usoo meeriyo ama in maxaa la yirahda halkaas wax laga bixiyo. Arrintu waa firdhiyo inuu iscaleemasaaro rabaa, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Laakiin almuhiim dadku waxay leeyihiin muhiimadu waa aqoonsiga iyo dhamaystirka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jirto in maamulka Puntland ay yidhaahdeen waxay saari doonaan SSC Khaatumo cunaqabateyn aada u weyn. Maxaa tahay cunaqabateyntaasi? Waxay sheegeen in SSC Khaatumo loo ogolaaday markay dagaaladii dhibaatada ku jireen, maadaama dadkan ay barakac iyo dhibaato badan lasoo kulmeen, ay u ogolaadeen nimanka la yidhaahdo Puntland inay lasoo degaan canshuur la-aan maciishadaha iyo hubka iyo waxyaabaha ay doonaan ayay waxay kala soo degi jireen Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Garacad. Halkaas marka waxaa uga baxay SSC Khaatumo waxaa waaye caawinaad beyn weyna looga sameeyey oo ay ugu talagaleen dadkaasi barakaca ku jiray ee dhibaatada iyo dagaalka soo maray inay waxooda si nadiif ugu soo degaan ama canshuur yar laga qaado. Hadda waxay leeyihiin arrintaasi ma jiri doonto, canshuur badan ayaan ka qaadi doonaa, amaba ma dhici doonto in wax lagala soo dego, maadaama xaalku uu sidii hore ay u rabeen Puntland uusan u dhicin oo khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo hadda cirka uu ku jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay dadku inay isfahmaan. Siciidani dagaal ay wuxuu kula jiraa dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin nimankan hadda SSC dagaal gooni ah kulama jiro. Dagaalka dowladda uu kula jiro ayaa saameeyey aqoonsiga SSC Khaatumo mogiye. Siciidani wax dhibaato u qabo maanta dadkaasi Laascaanood ku shirsan ma jiraan. Weliba wuxuu yidhaahday SSC oo idinku waa tagteen oo annaga waa naga goosateen, waana naga tashateene, laakiin waxaad ka leexataan gobolka Sanaag, haddii kale gacmaha isula tegeena. Hadda waxaa la leeyahayba xaaladdu waa isbedesho, sidii hore ma ahin. Waxaa jirto ciidamo tiro badan oo markaasi nin la yidhaha Afweyne inuu markaa wato ay una ku wajahaya magaalada Buuhoodle. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa dhanka iyo wuxuu kasoo jeedaa SSC Khaatumo, wuxuu nala shaqeynayaa Puntland, maamulkeeda ciidamadu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhahday marka aniga ayaa Buuhoodle gacanta ku dhigayo. Buuhoolena waxaa ka jira dhaqay ciidan aada u weyn oo looga hortagay ninkaas la yidhaha Afweyne, ciidamada tirada badanna wato, kana yimida dhankaas iyo Garowe. Marka gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn xaaladooda ma fadhido, saacad kastaa lagu dagaalami karaa. Waxaan u sheegaynaa dadka halkaas wada degan, dadka waa isku dhex qasan yihiin. Gobolka Sanaag waxaa degan SSC, waxaa degan maxaa la yidhaha Maakhir State, waxaa degan Puntland, waxaa degan Somaliland. Waxaa loo baahanya marka maadaama gobolkan la wada degan yahay in xiisada iyo dagaalku aysan saameyn. Matalan dad badan oo isdhex degan haddii xabaddu bilaabato kala qaxaya. Waxyaabahaasna waxyaabaha Soomaalida wareeriyey, hunguri iyo xelal iyo waxaan la ogeyn in laysku qabsado, Soomaalida way kasoo daashay. Marka waxaan u sheegi lahaa Puntlandna inay iska daysa SSC Khaatumo wixii la go-ayay iyo wixii ay qaadanaysa inay faraha ka qaado. SSC waxaan u sheegaynaa inaysan Puntland ku xadgudbino, intii ay markaa iskaraankooda ka waawacaan karaan ay ka waawacdaan, si arrintu ay markaa u noqoto meel dhexdhexaad la isugu yimaado. Dowladda federaalk Soomaaliya waa run dadaalay wadaa, waxayna doonaysaa inay aqoonsato SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa marka in SSC aqoonsato, laakiin waxaa jirto in ciidamo meesha lagu dhisay, lagu tababari doono, federaalku ay tegi doonaan, mashaariic laga fulin doono, isbedelo ay imaan karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan SSC danna way u tahay, marmarka qaarna Puntland iyo Somaliland waxay ku tahay cariiri. Waxay cariiri ugu tahay markii labadooda la dhex dego oo ciidamo federaal halkaas ay degaan, Puntland waxay dareemaysaa cariiri. Dhankan waxaa ka xiga Galmudug oo dowlad taageersan, dhankanna waxaa ka xigi doona SSC oo taageersan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Puntland waxay ku jirtaa dhexda, ku jirtaa sandarka. Siciidana marka saaxiibtinimo badan oo samaystay.
Oo uu la samaystay Etoobiya iyo nimanka Imaaraadka Carabta, oo ayagu markiisa horeba saaxiibtinimo weyn ay ka dhexaysay, ayuu wuxuu sameeyey marka inuu soo dhaweysto, bilaabay dhaqaalo ka qaato oo maxaa la mashaariicda u fasaxo. Hadda waxaa le Puntland waxaa laga qodi doonaa meesha la yidhaha dahabka iyo macdanta qaaliga ayaa laga qodi doonaa, waxaana laga qodi doonaa shirkada Imaaraadka Carabta ay leeyihiin. Marka Siciidani dhankiisa ayuu dadaal ka wadaa oo si dowladda federaalka Somalia arrinteeda u fashiliyay. Marka waxaan leenahay SSC iyo Puntland dagaalka ma dhexey, waa dad walaalo ah. Khilaafka siyaasadeedna waa mid weyn oo mar walba uu jiraa, waqti uusan jirayna ma jiro. Cabdisaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kale ayaguna diidan SSC Khaatumo aqoonsigeeda ma diidane, waxay diidan yihiin Cabdiqaadir Firdhi inuu soo laabto. Waxaa la isku hay waa intaas. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho. Deegaanada haddaan tagno gobolka Sanaag, gaar ahaan Masagan, Dibqarax, Jeedali, dhulkaas waxaa leeyahay ciidamo tiro badan ee Somaliland soo dhaafta saacadii lasoo dhaafay. Waxayna leedahay inaan weerarno magaalada Laascaanood ay doonaynaa. Magaalada Laascaanood sababta loo weeraraa maxay tahay? Shirka ka socdo waxaa soo xiri doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, sida la sheegay, haddiiba oo safarka dibadda uu ka yimaado. Marka taas ayay leeyihiin inayan suuragal noqonin in 35 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo tago dhulka SSC Khaatumo. Taas sababta ay u leeyihiin. Marka arrintaasi maxaa leeyahay dhulkaas oo gobolada waqooyi ka tirsanaa jiray oo ka tirsan yahay, haddana way ka go-een, waxay leeyihiin annaga federaalkan hoos tagnaa. Marka waxay leeyihin dhulkaas inuu yimaado Xasan Sheekh Maxamed dhibaatay nagu tahay, arrin aan noo cuntumaysana ma ahin. Maxaabiis fara badan oo Faysal Cabdi Bootaan, rag kale fara badan ay ka mid yihiin ayaana halkaas ku xiran. Maalmii lasoo dhaaf waxaa soo baxaysay in maxaabiista halkaas ku xiran ay dareemayaan dhibaato fara badan iyo duruufo xagga dhaqaale ah, ama markaas ayna haysan daryeel aada u weyn. Arrintaasna Somaliland aad ay warbaahinteeda usoo qaqaadatay, inkastoo anagu aanan ka hadlin. Marka waxay leeyihin suuragal nooma ahayn inaan halkan iskaga aamusnaano, ciidamadan iska joogaan, aan fiirsano, isha keliya ka fiirsano waxa dhacayo oo lagu dhabarjibinayo dhammaan dadka maxaa la yihahdaa ee reer Somaliland. Ayadana ishaan ku hayn doona dhaqyadaas ciidan halkaas ka jiro. Cabdi Madoobe oo isaguna ah sargaalka ugu sarreeya SSC Khaatumo ayaa tababar aada u fara badan ciidamo SSC Khaatumo ah maalmihii lasoo dhaaf u waday usoo xiray deegaanka Samakaab iyo duleedka degmada Buuhoodle ayaa iyadana ciidamadaasi tababar loogu soo xiray laba meel oo kala duwan. Ciidamo aada u tiro badan oo 1600 askari gaaraya ayaa tababarkaasi loo soo xiray. Waxaana leeyahay ciidankan waxay ku biiri doonaan ciidamada kale ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ayadana wax kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, waxaa leeyahay Etoobiya waxay markan ku far adeegaysaa in Tigraaga ay la dagaalami doonto, laakiin Tigraaga waxaa kasii dambeeya nimanka la yidhaha Eritrea oo xaalad weyn oo jahwareer oo cabsi ah dareemeysa, maadaama ay dareensan tahay haddii Eritrea ay isku dhacaan nimankan in ay soo dhexgeli doonto nimankan Tigraaga ayagoo la safan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea. Xaaladaasna way taagan tahay, kacsanaan weyn ayaa jirto. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay aniga laba midba ma dayn doono: midda koowaad oo ah Eritrea inaan weeraro, midda labaad oo ah Seelac iyo Lughay MOU-ga inaan ansixiyo, ciidamadeeduna ay tagaan badda. Dowladda Masar ayaa iyaduna waxay leedahay suuragal ma ahayn, badda cas ma imaan karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadashay in saldhig weyn laga siiyo Seelac iyo Lughaye si ay ciidamadeeda u joogaan ugana waardiyaan dowladda Etoobiya haddii lacal halkaas soo gaarto. Halkaas iyaduna waxaa siyaasad kaloo weyna ka socoto, ishaan ku hayn doonaa. Iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay, ayadana wax mas-uul Soomaaliyeed aansan la soconin ama agaasimo ah dalka dibadiisa ku maqan yahay, ayadana meesha uu ku dambeeyo halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaa aadana koonfurta Soomaaliya, deegaanka Tardo oo u dhexeeyo meesha la yidhaahdo Beledweyne ama Jalalaqsi ama Buuloburte dhexdeeda ah ayaa waxaa la wareegay kooxda Shabaab saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegaya in halkaas dhaqyo badan ay ka wadaan, ayagoo doonaya inay mar kale weeraraan Buuloburte ama Jalalaqsi. Weliba arrintaas waxay muhiim u tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaasi ka falceliyaan. Waxaana duqeyn aada u ballaaran loo geystay kooxda Shabaab deegaanka Buqa Aqable ee gobolka Hiiraan saacadii lasoo dhaafay. Saraakiil fara badan ayaa la sheegay in halkaas lagu dilay. Dadkuna way isweydiinayaan maxaa halkaasi loo duqeeyey, maadaama ay nimankan Tardo soo galeen, Tardo maxaa loo duqeyn waay? Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha halkaasi. Dagaalo aada u culus iyo cabsi weyn ayaa jirto. Ciidanka dowladdana waxaa la sheegay dhaqyo badan inay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, ayagoo ku wajahan gobolka Hiiraan. Wixii kasoo kordhay ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida lee la sheegaya ayagana inay imaan doonaan gobolka Hiiraan oo aan weli soo gaarin dhanka ay gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo kusoo laabtay gobolka Hiiraan, isagoona sheegay balqaad weyn inuu sameeyey, ciidamada dowladana federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaankuna ay weerar ba-an ay qaadi doonaan oo ka duwanaan doonaan weeraradii hore, ayaan ayadana isha ku hayn doonaa. Dhammaan warkaas oo dhan halkaan isku doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij nima kulan doona, waxaad leenahay fi amanillah.